Waxaa saaka si rasmiya loogu wareejiyey xilkii maarey ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Mukhtaar Daahir Maxamed, iyadoo munaasabad ballaaran lagu qabtay xarunta wakaaladaasi biyaha ee Berbera. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay shaqaalaha kala duwan ee wakaaladaasi biyaha ee Berbera oo si diiran u soo dhaweeyey maarey ku-xigeenka loo soo magacaabay.
Soo dhaweyneynaa qalbi furan, adigoo muddo badan customer u ahaa wakaaladda biyaha ayuu nasiibku ku siiyey inaad ka mid noqoto madaxda wakaaladda.
Soo dhaweynaa maareeye ku-xigeenka cusub ee wakaaladda biyaha Berbera. Haddaanu nahay shaqaale weynaha wakaaladda biyaha, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan, waxaanaanu kula shaqaynaynaa sidii maareeye ku-xigeenkii hore aanu la shaqayn jirnay iyo si ka wanaagsanba.
Intaasi kadibna xildhibaan Axmed Cabaade oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, isuduwayaal ka socday wasaaradaha dowladda iyo xubno matelaya bahda dhaqanka ayaa dhankooda si diiran usoo dhaweeyey maarey ku-xigeenkaasi cusub. Halkaana waxa ay ka fareen dardaaran, iyagoo u sheegay in biyuhu yihiin halbowlaha koowaad ee nolosha.
Nin soo ag jooga buu ahaa, markii dambena ganacsado noqday, bulshada reer Berbera kusoo biiray. Waa nin aad iyo aada u qiimo badan. Insha Allah ka tegeyna, inaan ka tegeyna isagoo kale sidoo kale ayuu ahaa. Labadaba adeer ayaanu ahay, laba inanoo labadaba aan aada u aaminsanay ayay ahaayeen. Weliba xildhibaan aan gaara aanu ahay labadaba. Labadanina waa sidaa. Insha Allah uga biqi maayo biyaha horumarintooda iyo ka shaqayntooda. Waa nin aad iyo aada hawlkar u ah. Halkan waxaan maanta u nimo waa soo dhoweyn iyo duco. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Markuu baahan yahay ee uu bilaa camal yahay iyo markuu isku filan yahay maal ahaanna way kala duwan yihiin adeega uu qabanayo bulshada. Markaa runtii qofkii ugu mudnaa ee ugu munaasibsanaa ayuu wasiirku inoo soo xulay.
Waxa weeye, wakaaladda biyaha ee Berbera waxay ka mid tahay institutionska dowladda ee ka dhisan gobolka Saaxil hay-adaha ugu ballaadhan. Runtii waa hay-ad dhisan, shaqaalaheeda, maamulkeeda. Maareeyaha kaa horreeyeyna runtii intii aan gobolka joogay muddo 6 bilood ah waxaan ku bartay dulqaad, dadnimo iyo maamul wanaag. Markaa runtii waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqoto tiimkaa quruxda badan ee Khadar uu madaxda u yahay, shaqada fiican uu hayo inaad adiguna garabkeeda insha Allah aad noqon doonto ayaan.
Jitan ama soo dhoweyntan aynu ku soo dhoweynayno maariya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera ee cusub, oo ah nin maxay ahaydeen run ahaantii reer Berbera ah. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Waxaaga wax lagugu dar." Mukhtaar Daahir Maxamuud Wayi waa waxaaga wax lagugu dar horta weeyi, sababtoo ah waa ganacsado weyn oo magaalada Berbera soo maalgashaday.
Mabruuk baan ku leeyahay maama. Maareeyaha wakaaladda biyaha waa Khadar Siciid Axmed. Waa maareeyo da'yar, waa maareeyo qiimo leh, waa maareeyo sharaf leh. Waxaad nasiib u yeelatay, Mukhtaarow, haddii meel lagu keenay in meel fiican lagu keenay oo aad nin dhigaaya laguu keenay oo wax kula fahmaya oo bisil laguu keenay. Tii hore shilayska iyo xagga maalka anigu ku noqon maayo. Ninku markuu xil qabanayo runtii inuu yaro shilis yahay baana fiican.
Maarey ku-xigeenka cusub ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera oo isna hadalka lagu soo dhaweeyey ayaa ka dalbaday shaqaalaha iyo madaxda kaleba inay u duceeyaan in Ilaahay xilkaasi u fudaydiyo.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, mudane Cali Xasan Maxamed, oo fursadii siiyey inaan qaranka u shaqeeyo. Intaas kadib waxaan ahay mas-uul og xaaladda magaalada Berbera oo aan ku noolaa muddo dheer, garanayana xaaladda dhaqandhaqaale iyo ta bulshaba. Berberi waa magaalo xeebeed, biyuhuna yihiin lafdhabarta. Waxaan ogahay bulshada duruufaha kala duwan ee magaalada Berbera ku nool. Waxaan ballan qaadayaa inaan u shaqayn doono daacadnimo ku dhisan sinaan, cadaalad, kana fog eexasho iyo qof jeclaysti.
Maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Khadar Siciid Fidhiko, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa isna soo dhoweeyey maray ku-xigeenka cusub, waxaana u sheegay halkan inay diyaar ku yihiin shaqaale u tababaran shaqada ay ummadda u hayaan.
Mukhtaar waxaynu kusoo dhaweynaynaa aniga iyo bahda shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Berbera, wakaaladii biyaha Berbera. Mukhtaar, falitafadal baanu leenahay.
Shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera waa dad firfircoon, waa dad u heelan shaqada wakaaladda biyaha iyo biyaha degmadaba. Sidii halkan laga wada dhawaajiyey, waa shaqaale run ahaantii isku duuban, waa shaqaale shaqadooda ka adag. Maaraye, kelmadiinoo kaftanaan ku odhanayaa oo aadna lagu soo yidhi amaba lagu odhan doono. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa reer guuraa raac iyo adhijir waa loo kala sheekeeya, ismana arkaan baa layidhi. Markii aan xafiiskan imi waxaa laygu yihi shaqaalaha wakaaladdu biyaha way gufeeyaan, biyaha way jaraan, dadka way tabantaaj. Waxba kama jiraan. Shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera waa dad aada iyo aada u qiimo badan, waa dad qof kas, waa dad mas-uuliyin kasta oo halkan imaado soo dhaweeya, waa qof, waa shaqaale qof kasta oo markuu halkan imaado shaqadu heerarka ay marayso iyo xafiiska iyo habsamida socda ku horgala.
Ugu dambeyna xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan ayaa si weyn ula dardaarmay maray ku-xigeenka cusub.
Daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa mas-uulka cusub ee lasoo magacaabay iyo mas-uulkii horeba in aad gacmaha isqabsataan, in aad garataan hierarchiska iyo sallaanka iyo kala sarraynta, in aad si walaaltinimo leh oo calool xaadhan oo kaliya laaba aad u wada shaqaysaan. Waayo Berbera waa meel gaara, duruufaheeda iyo kuleylkeeda iyo xagaageeda iyo biyaha oo aad aan nolosha oo dhan uga maarmi karin. Ugu dambeyn waxaan u ducaynayaa sidaa walaalkeen inaga dalbaday in loo duceeyo in Ilaahay xilkaa ku asturo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.